Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha ku xiran janaalka Furaha Kheyrka, waa walaalkiina Cabdifataax Sheekh Maxamed.
Hadiyad qaas ah u sidaa dumarka muslimaadka ah ee dhowrsan. Haddaba dumarka adduunyada joogo hadday gartaan Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisana ay qaataan, waxa Ilaahay amrana ay ilaaliyaan, xijaab dhammaystiran iyo asturkana ay ku dadaalaan, waxa ay noqonayaan kuwo Ilaahay xaggii ka qiimaysan. Hadday Ilaahay xaggii ka qiimoobaanne, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Ilaahay ka darajo saraysiinayaa kuwii jannada lagu abuuray ee xawrulceynta ahaa. Haddaba walaashay muslimadda ahay, waxaa tahay qof qiimaysan oo Ilaahay subxaana wa tacaala qiimeeyey. Adiga ha isqiimo tirin oo ha ka tegin asturka iyo xijaabka si jirkaaga uu u muuqdo ama dad badan aad isku tusto. Maxaa yeelay aragtidaas lagu arkayo waxaa laga yaabaa dhibaato badan inay kaa soo gaarto, xanuuno badan iyo caajis badan, iyo mar walba in markaa lagu dhibsado, iyo in aad ka dhacdo nolosha adduunyada oo aad waddo u noqoto shayaadiinta, macsidana aad u horseedo adduunka oo dhan. Haddaba walaashay muslimadda ahay, waxaa tahay qof aad iyo aad u qaaliya, qaalinimadaadana waxaa gaar haddaad Ilaahay garatane, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaa dhigayaa qof aad iyo aad u qiimo badan. Horumarka kuma jiro in laga tago xijaabka iyo asturka lana qaato dhaqan gaalo, laakiin horumarka waxa uu ku jiraa in la ilaaliyo amarka Ilaahay, aad noqoto qof dhowrsan. Walaashayda muslimadda ahay, waxaan kaaga digayaa waxyaabaha qaar ay suubiyaan hablaheenna muslimaadka ah ama kuwo badan ee nolosha ka dhacsan, una maleeyo horumar inay tahay in la isticmaalo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn, sida in lays caddeeyo, sida in markaa dharka layska dhigo, dhar khafiifa la qaato ama laisqaawiyo. Walaashayda muslimadda ahay, waa iga digniin, maxaa yeelay qof kuu danqanayo ayaa wanaag kuu sheegto. Waxaan jeclahay horumarkiinna, waxaan jeclahay wanaaggiinna, waxaan necbahay dhibaatadiinna, waxaan necbahay fasahaadkiinna, waxaan necbahay shayddaanka, waxaan necbahay in loo kaalmeeyo. Islaaxi naftaada walaashay, kuna dadaal kuwa kula dhashay iyo kuwa deriskaaga ah iyo kuwa saaxiibada tihiin iyo qaraabadaada oo dhan. Haweeneyda muslimadda ah ee waxtarka leh, qalbigeeda uu nool yahay, ee garashada leh ee Ilaahay taqaano, waxay badbaadin kartaa ummad fara badan. Noolow walaasheeda muslimadda ah ee dhowrsan ee amarka Ilaahay ilaaliso. Inta kalena Allaha ka dhigo kuwa amarka Ilaahay ilaaliyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Waalidkane baari ha loo noqdo.